Heshiiskii waa kala saxeexannay. Himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Somaliland loo wada dhan yahay. Hadda Somaliland Protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Somaliland, laakiin sumaday noqotay. Kolley annaku xaggaa bariga meelahana jahooyin baanba ku bartay oo aanan saaba u kala aqoon geographygaygu. Hargeysa iyo gobolkan si fiicanba midhayn geographygaygu waa hore ay igu dambeysay juqraafiyade, saaba uma aqaan, laakiin qolyo xaggaa barigaa fog ka yimi annaku waxaanu unis nidhaahnaa Somalilandta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan dooda aanu u gallay daacadna ka ahayn Somalilandta loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon, Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2-3 casho ka bacdi la wareegaanna. Dee waa uga minan fadhinaa intiinan dhallinyarada ah ee sida hadda muuqato halgan badanna soo galay, political experience ama activismka iyo hawshaa la wado na ku soo koray, ku soo barbaaray. Hadda tanna waxaa laydinka baahan yahay doorkiina inaad ka soo baxdaan. Wixii aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan. Waxaanu idinka codsan lahayn oo warkaygaan kusoo koobayaa, waroy Somaliland aanu wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno oo aan cidina marti ku ahayn, cidina magan ku ahayn, sidaynu ku dhisi lahayn hiil baa laydinka baahan yahay, dhallinyaroy.